Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu shir gudoomiyey shir looga hadlayay amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Maamulada Puntland iyo Somaliland waxa ay ka hor yimaadeen dhaqdhaqaaqyada dowladda Soomaaliya ay ka wado bariga gobolka Sanaaga. Saaxiib yaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawan waxaa idiin akhrin doonaa anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta waxa uu shir gudoomiyey shir looga hadlayay amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Yabooh. Haddaba gudoomiye Mungaab waxa uu bogaadiyey dadaalada ciidamada iyo guud ahaan ballaamaha amniga ay ku xaqiijineen amniga guud ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, isagoona kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan adkeynta nabadgelyadii sidoo kale amniga guud ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Gudoomiye Mungaab waxa uu tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay sugayaan dadaalada lagu xaqiijinayo amniga gobolka Banaadir, islamarkaana waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in la wada shaqeeyo shacabka iyo sidoo kale laamaha amniga. Taana waxa ay keenaysaa in ay suurto gasho adkeynta amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Maamulada Puntland iyo Somaliland waxay ka hor yimaadeen dhaqdhaqaaqyada dowladda Soomaaliya ee ka wado bariga gobolka Sanaag. Barrow ayaa faahfaahinaya.
Xaaladda magaalada Dhahar ayaa kacsan kadib markii wasiirka ganacsiga xukuumadda Soomaaliya uu dhaar ku maray inuu tagayo Dhahar, isagoo wata ciidamo fara badan oo ka qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, Dhahar ayaa maanta waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo ka tirsan maamulada Somaliland, Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Deegaanka Ceelbuh wuxuu ku yaalaa bariga gobolka Sanaag, waxaana hadda ka taagan dhiilo colaadeed oo afar geesood ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale SSC Khaatumo oo dhinaca Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa toddobaadkan gudihiisa Muqdisho diyaarad kaga qaaday ciidamo fara badan, waxayna ka dejisay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadaasi ay u waday inay dejiso deegaanka Ceelbuh. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna sheegay in faragelin dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado bariga gobolka Sanaag. Waxuuna fariin adag oo u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud faragelinta uu xilligani ka wado qeybo ka mid ah gobolada iyo sidoo kale deegaanada maamulka Somaliland.
Iyo xasaradda iyo colaad hurinta uu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Xamar ka talisa ah, uu ka wado degmooyin ka mida bariga Somaliland. Runtii waa wax laga xumaado nin madaxweyne loo doortay oo dal mas-uul looga dhigay oo intii mas-uulka looga dhigay ku fashilmay, xasilin kari waayey nabadgelyadeedii, albaabkiisii Shabaab ay garaacayso oo amaaninba degmo ka qabsanayso. Maca daalik indhala-aan darteed iyo xumaan iyo inuu fadqalad ka abuuro Somaliland, haddana ciidamo usoo diraya degmooyin ka mida bariga Somaliland, colaad ka horinaya dadkii wadadhashay halkaa deganaa madaxa isu gelinaya. Taasaan doonaynaa inaan maanta halkan mowqifka xukuumadda Somaliland iyo jawaab saxa ka siino. Soomaalidu waxay tirahdaa, ku mahmahdaa, marka Ilaahay mulkiga kaa qaadayo horta maankuu kaa qaadaa. Marka haddaad u fiirsato nin kastoo xukun Ilaahay u dhiibay oo haddana si foolxun weliba u dhaafay, intaan xukunka Ilaahay dhaafinin waxallo wixii caqligalka ahaay oo dhan, maangalka oo dhan ayuu weydaartaa, logic oo dhan buu ka baxaa, waxaan suurtagal ahayn buu isku qaadaa. Marka mahmaha bay Soomaalida kasoo xidhay, markuu Ilaahay mulkiga kaa qaadayo horta maankuu kaa qaada, waddadii sanayd, waddadii toosnayd oo dhan baa la seejinaya. Waxaan Xasan Sheekh maanta leenahay, halkaasaad maraysaa, waxaad maraysaa neefku marka la gowraco marmar buu kacaa sakaraadka, dabeedna geeduhu jiidhaa. Ninka ay Moqokori ay Shabaab ka qabsanayso ee Muqdisho nabadgelyadeedii xasilin karila ayaa Sanaag ciidan baan ka qoriyo, ciidan baan usoo dirayaale. Waa wax laga yaaba runtii, waa wax laga xishoodo. Waxaanu leenahay cawaaqibka waxa aad faraha kula jirto ka dhasha, Xasan, oo cidi kula yeelanmaysa, adaa qaadi doona.
Tallaabadan ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya ee dhinaca gobolka Sanaag ayaa waxaa ka caawinaya siyaasiyiin kasoo jeeda gobolkaasi Sanaag, waxaana ka mid ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf kana soo jeeda gobolka Sanaag.
Xaaladda gobolka Sanaag ayaa maanta aad u kacsan, waxaana laga baqayaa isku dhac ciidan oo dhinaca Somaliland, Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Qodobareedkaasi ayaa ugu dambeeyay warka aad kala socotay telefishinka Danan. Aniguna ducaysanaan ahay Salmaan ayaa noo mahad celinaya. Warkan warka xiganteena ku kulmi doona anagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.